Ku wada anigu Queen Foosto iyo
Hodan Cabdiraxmaan, ifahansi arrintan iyo adiga iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Sheekadaana kuu sheegaya. Markay callka Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii iyo Queen Foosto markay kasoo dhaadhacday, aniga gabadha way soo wacday.
Waa goormo markaasi?
Waa maalintii aan prankiyada samaynay anigu prankiga aniga iyo Xubbi la soo dhisaynay prankiga nin Majeerteena.
Maalintii Filinka beenta nin baa wax igu sameeyey.
Uur loo leeyahay.
Uur baa loo leeyahay.
Filinka
Markaa filmka hadda director idinka ka ahaa miyaa?
Haa, iyadiyo
Annagaa ka ahaynayso.
Filimka waan ogaanay marka taas waa run.
Maxkamaddu meel kale qabsan tahay.
Waa run inantani.
Haa. I dhegeyso. Maalinta kasokow anigu horta waxaan tegey habararta gabadhaan u haya xidigta magaaladeedan aaday, shopping baan iyadoo doontay, daahiye cabaadiya wax iid baa soo gelaysay. Way qabatay nolosha qofka lagu qabtaa, ma aragtay? Xidigta way soo qabsan kartaa nolosha igu qabatay. Waxay igu tiri, "Habar yar, ilmahaaga anigu reerkii baan kula ahoo habarartay baa tahay, ilmahaaga ina saddex jeer lagaa qaado soo ceshato, gaadhiga cad lagugu wado socotid baan ku arkayaay. Naagtana saaxiibka u taheed nala keenteed filimka la soo dhistay, maxaad uga jawaabi weyday, runta uga sheegi weyday?" Waxaan yidhi, "Habar, aniga gabadhu idinka wejiga idinla soo hor fadhiisatay, aniga gabadhu mayna ila soo hor fadhiisanin, weji kale ila soo hor fadhiisatay, wejigii kalena beenta kula sameeyey. Aniga ma aqaano dafraada."
Waay, wejiga kale muxuu ahayd la soo fadhiisatay?
Wejiga waxay igu tiri horta ilmaheeda yaree, Ilaahay ha caafiye, ilmaheeda yaree imika laga haysto waa ilmo yare autism. Ilmaha autismka meeshuu ku dhagan lagama foqo. Oo hooye korsato groupka muun jirin. Kii groupka ku jiray ee lagu group maxaa la dhahaa, kii ay meesha caadiga ee dee dowladda ee ilmaha badan lagu koriyo ku jiray waa ka loo soo celiyey kan, laakiin family baa korsaday. Kadib waxay igu tiri kan
Oo labadaba meel la qaaday, kan xitaa marka hore waa laga qaado loo socliyay miyaa?
Bisinka 2 sano isagoo jira laga qaado isagoo jira
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waaba Talyaani inaadeen.
Hadda qalin sug dabalinta noo warantay, sug.
isagoo 8 sano jiraa loo soo celiyey.
Haye.
2 sano isagoo jiraa laga qaado, imikaa loo soo celiyey, sanadkanay haysataa. Maxaa idinkeeda ka maqan?
Haye.
Soo qoroday dadka garanaya magaaladeeda degan.
Ku soco dee, wada annaga kuraysanayne.
Haa, waa run.
Haye.
Waa run, waa 3 sano laga haystay kaana.
Haa, waa laga haystay intaasoo sano, 3 sano ka badan.
Kan weyn ee iminka haysata 3 sano laga haystay. Maalintii ugu
7 sanaa laga haystay, noo 3 sano, 2 sano isagoo jira, isagoo 9 jira loo soo celiyey, iminkana waa labiyo toban jir.
May, kan 8 sano weeyaan kan imika la haystay, kanna waa 3 sano lagu soo celiyey.
No, waa 12 jir buu hadda sii gelayaa kani.
Haa.
Absolutely.
Waa runteed, iyadaa ka asaxsan, 7 sano maqnaa kanba.
7 sanuu maqnaaye. Anaa kaa saxsanoo garanaye.
Waan gartaa. Haye.
Kadib waxaa dhacday markii gabadhii ilmihii sidii looga kala wariyay, waxay aniga luuqa ii soo gashay, way soo wacday, waxay waayaheedii nolosheeda dhan bay aniga iiga sheekaysay. Waxaan ku idhi, "Walaala, anigaba ilmo waa layga qaatay, anigu guri gaalaan kusoo koro, intaa kusoo dhex lookaadayoo group islaam soo urursatay, ilmaha yar saqiirka ee ka dhashay iyo qofka weynee socda sideedoo kalaaba soo qaadatay baan ku noolahay, systemkiina waan garanayaaye. Intaasoo gabdhoodba luuqa iisoo galeenoo waan caawiyaayo, waan kala hadlaa systemada aan meeshan ka dhex fahmay iyo dadkan aan la noolahaye. Maxaan kaa caawiyaa?" Waxay ku tiri, "Anigu caawin meesha sharci ahaan aan u taaganaho sharci layga caawinaya maba jirtaba. Haye, waxaan u baahanahay ilmahaygii naagtiiba iiga wareegsatay qalbi ahaan si aan u soo celiyo ilmiyo, inaan ishbiilan u iibiyo, inaan dalxiis geeyo, inaan sabtidii xadda baashalsi. Anigiina depression baa igu dhacay, ma shaqayn karo, shaqadii baan ka fariistay, lacag baa u baahanay aan ku fangareeyo naagta ilmaha. Iyaduna lacag ba iigu faanaysaa, anna lacagtii baan rabaa inaan ku faanoon wax kastuu rabo u iibiyo oon noloshiisa dee horumar gaadhsiiyo oon soo dhaweysto oon soo jiito." Lawyer meesha ma yaalla markaa meesha. Arrintii lawyerkan kala hadla, waxaan ku dhaha, "Aniguba ilmaha layga qaatay, waan soo ceshtay, lawyer lacag intaa qaadanaya ma jirtee. Naagtanna haddii aad waxaasoo lacaga u geysid ood ilmihii siisid, waxay ku odhanaysaa naagtii gurigay fadhidaa mana shaqaysa, yaa waxaanoo lacaga siiye, proof bay kaa rabtaaye, maad joogtida?" Waxay igu tiri, "Maya, ilow iyo ilowba reerkaygaan baadhanayaaye, filinkaa mayla gelaysaa?" Haa baan ku dhahay. Filinkiibay Xubbi usoo dhiibtay, filinkiibaan sidii kula galay. Waan kasoo noqday.
Filinka waa kii qarxay, waan ogaataa.
Filinkii waa kii madoobaaday. Intay ku tiri xidigtu, "Waxaan ku siinayaa 50,000 mise 40,000, ma garanaya, waxbay u ballan qaaday.
30,000 30,000 bay 30,000.
30,000, haa, wax noocaas ah.
Oo 30-ka bisha sideedaadna ii kaale.
Haa, bishii sideedaad ii kaale waatay ku tiri. Haddaba gabadhii intaana bishii sideedaad iyo wixii la gaadhin anoo socdo aniga tegay.
Magaalada Xidigta waata dhuunta la qabtay, laygu yidhi filimkan waxaad ka sheekeynaysiin dee indha run iyo indha beena waa la kala yaqaanaa. Waana ku yidhi habar, waxaas wax la matalay buu ahaa. Maalintiina wiilkii filimka nala matalaya ee majeertaankaaba ay soo wacay, wuxuu igu yidhi ilaahay ma taqaanaa? Haa. Ilmo ma haysataa? Ubad ma haysataa? Haa. Beentii ay xubi inala soo gashay inagu waashay ma sii wadi kara in adeeray looma taliyaana waan ka dhex baxayaa. Dadka dhex baxaysa aday kuu tallaa makhraati been haddaad igu furtidna anu dadkaygan u sheegayaa. Gabdhihii majeertaan waa kuwii maalintii oo dhan i caayayey. Waanigii intaan qolka soo qabsaday maalintiiba qolka Xidigta, waaniga ku yidhi waxaan anigu waxba kama garanay, filim buuna ahaa. Daahir Cali suuban qabsado, waxaan ku yidhi filim buu ahaa waxani waa iska soo magacaygii baan kasoo tiray, meeshii baan kaga soo degay. Kadib baa laysku yimiday. Gabadhi way soo wacday, way calaacashay, way calaacashay. Qolalkaad fuushaa naagaha dhan haddaad rabtid waad caydaa, ilmaha laga qaato waxaad tiraahdaa lacag ilmo ma soo celiso, naftaad ii keentay, waan kaa cabanayaa. Okay baan ku dhahay walaale, iminka markuu geemkeedu soo dhowaa, walaale waad mahadsan tahay, anigu waxna kuguma falayo kumana dabadabaynaya, haddaad dadkaaga wax ka qaadanaysid macal salaama. Haf iyo buruf intaan soo idhman loogadeedii gabadhii soo saarta, fiidiyoyaan u soo duubay, iminkaan iska wada xidho, waan soo furi karaa, taariikhda way taallaa. Dad baan u sheergareeyey.
Oo sodiga xalay Adigoo waxaasoo dhan og xalay sodigu lahaa qolka xidho ee gabadha kale.
Dee Sawniga kuu soo wadaba, sawniga kuu soo wada muf iyo muruf intaan soo idhi baan maxkamadda aan u soo koray baan ku idhi qolka xidh, gabadhii baa ciyaaraysa, qolka xidh, gabadhii baa ciyaaraysa. Gabadhii lacagtii markay heshay gelinkii ugu dambeysay fayskii bayba bedelato, waata saa u gashayba gabdhihii. Anoo caydi Hodan Cabdiraxmaan u qaatay, anoo filinkii ay matalisay beenta ahaaye, naagta iminka ay filinka la matalisay way igu boodaysaa ay leedahay waa naagtii TikToka ku istaagi jirtay cuntada ilmaha iminka laga qaatay, homelesska ee khamriga banaanka ku cabta. Maxaa idinka siiya? Reer Jarmalku way yaqaanaane naagta Hawiye ee filinka la matalaysay, naagta isku boodboodana
Haa, dee
Waa la garanaya, waa la garanaya, walaal, waa garanaysaa.
Naag laba naagood isku badbadaya waan arkaynay la taas ilmaha yar beebigaa baa fahmay.
Labada naagood baan kaa dabageynayaa, iga dhur sheekadooda. Naagtan ay leedahay way igu soo duushay waa naag layf soo furin jirtay Jarmalka joogta intay
Waa tii cuntada ku istaagtaagi jirta, waan garanaynaa.
Cuntada ku jirtay.
Ku is istaagaysa aawa ilmaheedii meena ilma haysateed moosa waa homeless jidka jiiftaa.
Na walaal waan ognahay, ku soco, iska daayo, waa arrintaas oo dhan waa la TikTok waa lala socdaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Tii baan u dulqaatay.
Haye, Waryaa Ilaah yaqaan.
Haa, tii baan u dulqaatay, waxaan u dulqaatay tii Hodan Cabdiraxmaan. Haddana xalay gabdhihii bay cayday khaatiya billah. Anigu markaa manaale gartan kuu dhiibanaya waxay ahayd caawa ayay macaan.
Iminka markaa intaad noo sheegaysa ma intaasaa?
Dee adigu manaale garbay kuu dhiibatay gabadhu.
May anigu gartan kuu dhiibanaya caawa kuu sheegaya.
Gartay kuu dhiibanaysaa.
Haye.
Dhegeyso.
Haa, garta ii dhiib.
Gartan caawa, haa, gartan kuu dhiibaya caawa iyadaa kow ka ah wallaahi.
Tee maynantan Salma?
Billaahi. Anaa kuu tirinaya Caysha.
Baga.
Nijmo Carab, naag kasta oo intay ilmo yaroo saqiira lacag ku qaadatay meel soo fadhiisatay, intay berri soo oyda hadday ilmihii kasoo sheekayso oon anigu wir u maqlo ilmo dambe iyagoo ka sheekaynaya, wallaahi inaydaan maxkamadaan dhihi karin, adoo ayeedayan kaa xishoodan xurmad ku hayaan dhihi karin, Soomaali weyn oo imaqlaysaan dhihi karin. Wallaahi anuu yuugan amti baan la shaqeeyaa.
Dhulkaad ku taagaysaa.
Iyagaan salka kala fadhiyaa, waa u geynayaa, waa u turjumayaa, dolmajiyo waaweyn iyo turjumaano waaweyn baan saa ugu saarayaa.
Maxaa tiri? Ayey ayey halkaa igu celi.
Waay, ilmaha lacagta ugu qaadanaya.
Waad la shaqaysaa?
Haa, anaa la shaqeeya yuugan.
Wallaahi maanta waxbaad qarxisay, haye.
Yes, anaa kule way og yihiin dadka aniga magaaladayda degan.
Baga. Hanana Saaxiib maatin hana baraanti?
No, anu haniyo waxaa kama shaqeeyo, anu Jarmal baan ka dhex shaqeeyaa.
Allaahi naga daa kuwa la shaqeeya tahay wax u soo qorqora.
No, wallaahi billahi na hana anaaba sawniga ka difaacaya gabadheena, anaaba u taagan be gabadhii ay dacweynaysa, sawniga u taagan imika sugdee waqtigeedii aan kuu qabtay, maana ballan kuu qaban.
May waad ii qabatay.
Ballantii baan anaaba garab taagan be gabadha, ma idinkaa garanaya? Anaaba idinka.